Reerkii ninkooda lagala hoos baxana iyada u taallaa. Shalayto aad bay u xanaaqeen ree Awdal. Meel aan yacni cadhadu gaari jirin bay ka gaadhay. Odaygii ahaa Faratoon xitaa waa karbaasheen. Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, oo xanaaqay odaga shalayto waa ku qarxiyey. Reerkaagii baad ka hadhay buyi, anugu reerkanagii baan wadanaa, bax reerkaagii aad maxaana kaa dhex dhiga? Laba xabaan madaxa kaga dhufanayna.
Haddii la afduubo xagee la geyn?
Sidooda la doonaa la yeeli, ma ninku ka badnaa baa la hadhow inta la dila magtiisa qaata.
Ma xildhibaanka qaranka ka tirsan?
Haa, de meesha fiiri, meesha sharciga ka jiraahay waa sharci beeleed waaye. Beeluhu nin inta kala dilaan ma mag isa siiyaan, dad inta kala dilaan bay ma kala qaataan. Maxaa dhihi jira kuwii lagu laayay meesha la yidhahdo Gacan Libaax soo mag lagama qaada? Ciidan dowladeed Soomaali ahayn kan soo xildhibaan dowladeed baa shan madaxa lagaga dhufanayaa. Reerkii uu ka dhashayna Habar Caddaan baa la yidhahdaa, waa la siinayaa, magtoodaa la siinayaa.
Sheekadan waa dhamaatay.
Way dhammaanaysaa, haa.
Maxaa xigi kara marka oo
Dee waa la iska wada noolaan uun, wax dhibi ma jiro. Muhiimaddu waxay tahay
Inagu soo celisaa khaanadii dowladnimada, inagu soo celi.
Maya, ma jirto walaalle. Wax dowlad la yidhaahdo oo meesha ka jira ama dhul Soomaaliyeed ka jira ma jiraan. Nin waliba meesha uu joogo isagaa ka sharci ah, isagaa ka atoora ah, wax walba isaga yacni yaa ah, isagay ka bilaabtaa, isagay ku dhammaataa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeennan oo isagana aynu ku eegi doono dhanka iyo Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in xilka xayuubin iyo xasaanada oo laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib la isugu daro. Waxaynu eegi doonaa bal arrintaasi oo ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd aad loo qaadaadhigayay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ninkii xildhibaan Maxamed Abiib ahaa, bal xaalkiisa ka hor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay soo saartay waaran ama maaragtay dalab ay kaga dalbanayso guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland in xilka xayuubin lagu sameeyo Maxamed Abiib si xabsiga loogu taxaabo. Arrintaas waxaa loo soo dhiibay guddoonka. Guddoonkii wuxuu u gudbiyey qaar ka mid a guddigii joogtada ahaa. Yacni shir guddoonkii kalama uuna tashanin sida laleeyahay. Shir guddoonkaa kala qaybsan malahayga dabcan, oo qaarna mucaarad yihiin, qaarna maaragtay kuwa Muuse yihiin.
Marka uu dhaafiyey uu gudbiyey.
Isagoo shir guddoonkii kala tashan buu ku dhex tuuray qoladii guddigii joogtada ahayd baa layidhi. Halkaas miinadu ka qaraxday. Cirkaasay isku shareertay. Yaa maali jiray bay gaadhay. Rag baa maxaan ku dhahaa kabaha gacanta kusoo qaatay. Awdal oo dhan baa gelgelatay, Hargeysa oo dhan baa ruxantay.
Kuwa kabaha gacanta ku qaatay xagee u carareen?
Xagga Maxamed Abiib soo gaar, Maxamed Xaashi iyo rag badan oo ay saaxiiba ahaayeen gaadhi hore loo eka gacanta ku qaatay yidhi ka gaadh. Yaan maxaan ku idhahdaa la taxaabine. Arrintani waa arrin waxaa weeye yacni sida loo fududaysanayo aan u fududayn. Yacni xildhibaan xasaanad leh, hadda ka horna way dhacday in xildhibaan inta gurigiisa loogu dhaco habeen markii loo daatay, lugta lagu dhegay isagoo qaawan, gaari lagu dhex tuurtay, uu muddo iska xidhnaa, xildhibaan Dhakool yaa la yidhaahday. Haddana waa mujaahid Laascaanood joogo oo waxaan ku idhaha baraduleel buu wataa.
Heer Laascaanood buu ahaa.
Haa. Wixiisiiba wuxuu ku goostay maxaan ku idhaha gacantiisa.
Midigtiisu maalay.
Haa. Marka Muuse waa yaqaanaa xildhibaan maxaan ku idhahdaa Haa, wuu yaqaanaa.
La jijiido, way.
Tiiba marka laga baqay aduu Maxamed Abi difaac baa laga galay.
Waa la difaacay, rag buu helay. Wakaa difaac baa hadda lagaga jira gurigiisii.
Difaaca waan usoo noqonaynaa. Muxuu bi'iyey oo xasaanada lagaga qaadaya?
Waxa uu biiyey oo xasaanada lagaga qaadayaa Maxamed Abiib Yuusuf. Waxa lagu sheegay inuu tegey safaaradda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota, yani meel ay joogeen inuu tegey, meel mas-uuliyiin safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti ay ku sugan yihiin inuu tegay, nimankii ay isa salaameen. Nimankii inay isa salaameen.
Dembigu galay masalaam ba?
Waa salaan niman Soomaali ah.
Oo dee Faysal Cali Waraabe.
Oo reer Koonfur. Faysal Cali Waraabe keliya ma ahe ee qof reer Somaliland oo madaxa ama wasiira ama wasiir ku-xigeena ama wax uun ama xildhibaana oo aan ama maxaan ku idhahdaa madaxweyne ama wasiir Soomaaliya la kulmin ma jiro. Sawiradoodiina way wada yaallaan, wax walba way wada yaallaan.
Isaga maxaa ku goonaya marka?
Isagu waa miskiin baa miska la fuulo leh. Waa maxaan ku idhahdaa waa cid difaaci karta waxaa waaye caraa lagula dhacayaa. Hadal wuu hadhadlay, meel loo soo maraa la raadinayay, janis baa marka maalin dhaweyta lagu maalin dhaweyta wuxuu yidhi annagoo dhan ba waxaan wada haysanaa buuri baasaboorkii Jabuuti, Muuse iyo kooxdiisuna waa iga horreeyeen buuri, anna waa ka daba tegay, waa soo qaatay buuri. Intii baa la yidhi markaad usii socotay baasaboorka Jabuuti, kuwa safaaradda Soomaaliya ahaad is aragteen oo sii martay oo kaa saaciday malahayga.
Ko.
Oka baasaboorradii maxaad u sheegtay weye muhiimaddu.
Muuse Biixi markii uu xafladii gabdhaha lagu bixinayay joogay ee isaga iyo Xasan Sheekh ba ay isugu yimaadeen Kaftamayeen weliba.
Yaa isqoorqooraysanayay. Maxaa ma la isxambaaranayay?
Maxaa xalaal ka dhigay tanna in laysa salaamana xaaraan ka dhigay?
Dee waxaa ka dhigay Muuse la weydiinay, laakiin dee qofka Soomaaliga ahi waa fahmi karaa. Waa laysu awood sheeganaya, waa laysu itaal sheeganayaa, yacni neeftaa laysku dhejinayaa, adigu aniga yaa kuleh weeye muhiimaddu. Soo ma garan? Ree Awdalna waxa weeyaan dee dhib badan oo ay qabaan bay ka mid tahay tani. In yacni maaragtay aan la ixtiraamin oo aan la qiimaynin waxa weeyaan waa wax yacni aan hadda bilow ahayn. Muuse inta uu laayayo baabaha ka dhigo 1000 qof ka dilay saacad gudaheed, yaan laba cali yaan deera deera u hardiyin, laba calina isma weydiin. Ilaa iyo hadda wax isaga yimi ma jiraan. Wadaadada uun maaragtay wadaadkan magaca le sheekh maxaan ku idhahdaa to sheekhii beleda ahaa unbaa sheeg sheegi jiray, dhihi jiray 30 sana mayd ahayn oo madaxana lagaga taagnaa. Wadaadkii dhihi jiray, wadaadka unbaa sheeg sheega. Kuwii yidhi waa xusaynaan waa tii xabsiga lagu guray, qaarna laga laayay. Marka ree Awdal dhibkan waa qabeen, laakiin hadda ree Awdal way baraarugeen. Ree Awdal furkay tuureen, carar yaa ku dhacay dheheen, carar Muusow Maxamed Abi Agsamar, nin waliba waa istaagay. Xildhibaanadii ree Awdal baa difaacaya, shacabkii ree Awdal baa difaacaya. Ree Awdal ayagaa maanta u darban in ay sharafkooda iyo qiyamkooda difaacdaan. Si cadna waxay ree Awdal u sheegeen oo ay cod dheer ku sheegeen in xildhibaan Maxamed Abiib iyo Awdal ay isku xidhan yihiin. Saacaddaa hubka qaata hadduu dhaho inay hubka guranayaan, saacaddaa waa baxnay hadduu yidhaa inay isaga weliba madaxweyne ka dhigayaan. Soomaalia garan? Jabuuti bayna ku biirayaan hadday rabaan, ile meesha ma joogi karaan, xaaladooda waa xun.
Keligood ma joogi karaan miya?
Keligeed ma joogi karaan. Dee waa laga qoryo badan yahay, soo maha? Intay qoryaha helayaan yo Itoobiyaanku qolo aad uma caqli badno, kuwaana waa u geyn lahaayeen meeshanba waa keeneen, koonfurba waa keeneen, waqooyina ku dhex furan. Dadku si fiican halkaas ayagana fursad ugu jirtaa. Markay reeruhu baangada iska aslaan, dee reerahan iyagaan caqli iyo cilmi kala wadaya hayla yaabin aniga. Aniga waxaadan igula yaabin dadkan ayagaan caqligoodu shaqaynaynin, ayagii baan is ixtiraamaynin, ayagii baan isqiimaynaynin, ayagii baa keliya fahamkoodu wuxuu noqday isu awood sheegasho, ismuquunin, isceebayn, ismaaragtay tudullayn buu noqday. Dee qaanuunul qaaba yaa shaqaynaya marka, sharciga duurjoogtaa ka shaqaynaya, kaasaa hirgelaya.
Muxuu dhigaa sharciga?
Sharciga duurjoog sida loo kala awood badan yahay laisu dilaa.
Ilaa goorma inoo shaqeynaya marka?
Dee waa hore waynu ugu soo shaqeynaya, waa kan ku liibaanaye. Waa in kii si fiican loo hirgeliyo, baangadahana la badsado.
Marka
Ilaa caqli kale ma jiro. Eeg, dhibka jiraa wuxuu yahay nidaamka dawliga ahi ee maanta ka jira meel kasta oo Soomaaliya ah, ma aha nad Muuse Biixi keliya, xataa ka Jigjiga ku dar. Ninkii in yar oo darajo ah loo dhiibo gafuurka unbuu taagayaa, sida aabihii awogii la dilay dadku ku tumanayaa.
Soomaaliya gara maxaa dadkan maxaa dhibahoy geysteen haddaad dhahdan kuma uu sheegi karo. Waa keliya inuu maanta haysta jaanis waaye. Haddaan laysu turaynin, haddaan laysu tanaasulaynin, haddaan keena tabarta yar loo maaragtay turaynin, dee nin waliba waa in uu isticmaalo waxa uu isticmaali karo. Baangad nin tunta, nin mindi qaata, nin maxaan ku idhahdaa boobe la carara, nin walba wuxuu isku difaaci karo waa inuu isku difaaco, sababtoo ah nidaam ina kala reebaya ma jira, sharcina kala reebaya ma jira, isma ixtiraamayno. Xildhibaan baa waxaa la rabaa maanta in la yidhaahdo meeshii anigu aan tegan Xasan Sheekh kula kulmaad kuwa maaragtay safaaradda jooga waay aad ula kulantay, sababtoo ah reer hebel baa tahay, Somalilanderba ma tihide, waxaa tahay wax kalaa tahay, cadow baa tahay, aanu cambuulada siino. Yani aflagaadada loo miisayo waxa lagula kacayo ma malayn kartid. Tana marka ayna tuusinaysa inaan nidaam iyo sharci iyo is-ixtiraam iyo xataa bani aadamnimo jirin. Meel Soomaalidu ku kala adkaatayna anigu ma arag. Midba midka kale suu isaga celinaya ku wada dhamaataa ku gudgashaa. Reer reer ka adkaaday ma jiro, reer reer geed hoosta ka qabsaday ma jiro. Waa la isdilayaa, marka la isku dhammaado waa un la kala joogi, xataa lama heshiiyo, meesha caqli ma jiro. Nidaamkaasi marka maxaan ku idhahdaa sharciga duurjoogta ah kaasi waa inuu shaqeeyaa. Mar haddaan caqli shaqaynayn oo nidaam shaqaynaynin, kaas inta lagu wada qanco nin walba tabartaadu meesha ku dhigta arag. Ree Awdalla dee waynu arkaynaa.
Way Maxamed Abiib aan usoo noqone, ma suuragal ba in hadda xasaanadaasi laga qaado? Haddii ay dhacdo maxaa ku xigi kara?
Ma Xasaanad lagama qaadayo, laakiin waxaa la isku dayay in la afduubo, la qafaasho, laakiin wax xasaanad iyo xilka xasaanad ma aha, xilka ka qaadaa la yidhi, xildhibaannimo oo dhan ka tuura. Yani laba xabaan madaxa kaga dhufanayna.
Haddii la afduubo xagee lageyn?
Sidooda la doonaa la yeeli, ma ninku ka badnaa baa la hadhow inta la dilo magtiisa qaata.
Ma xildhibaanka qaranka ka tirsan?
Ha, de meesha fiiri, meesha sharciga ka jiraahay waa sharci beeleed waaye. Beeluhu nin inta kala dilaan ma mag isa siiyaan, dad inta kala dilaan bay ma kala qaataan. Maxaa dhibo jira? Kuwii lagu laayay meesha la yidhahdo Gacan Libaax soo mag lagama qaaday? Ciidan dowladeed Soomaali ahayn kan soo xildhibaan dowladeed baa shan madaxa lagaga dhufanayaa. Reerkii uu ka dhashayna habar caddaan baa la yidhahdaa, waa la siinayaa magtoodaa la siinayaa.
Sheekada noo dhamaatay.
Way dhammaanaysaa, haa.
Maxaa xigi kara marka oo
Dee waa la iska wada noolaan uun, wax dhibo ma jiro. Muhiimaddu waxay tahay
Waxaad inagu soo celisaa khaanadii dowladnimada, inagu soo celi.
Ma jirto walaalle, wax dowlad la yidhaahdo oo meesha ka jira ama dhul Soomaaliyeed ka jira ma jiraan. Nin waliba meesha uu joogo isagaa ka sharci ah, isagaa ka atoora ah, wax walba isaga yacni yaa ah, isagay ka bilaabtaa, isagay ku dhammaataa.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Reerkii ninkooda lagala hoos baxana iyada u taallaa. Shalayto aad bay u xanaaqeen ree Awdal, meel aan yacni cadhadu gaari jirin bay ka gaadhay. Odaygii ahaa Faratoon xitaa waa karbaasheen. Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, oo xanaaqay odayga shalayto waa ku qarxiyey. Reerkaagii baad ka hadhay buyi, anugu reerkanagi baan wadanaa, bax reerkaagii aad, maxaana kaa dhex dhiga adoo reerkaagi ka hadhay? Yaa aniga inaan Maxamed Abiib isku reer nahay oo laba nin oo maxaan ku idhahdaa to reegada biirsayada aan nahay yaad iiga qarisay buu yidhi, oo damacday buu yidhi inaad hoostayda kala baxdo. Warada reerkiina aad buu maxaana kaa dhex dhigay? Maxaa isba horta maxaa kaa yaalla Hargeysa adiga?
Xagee ba aadi marka?
Dee reerkiina Laascaanood aad buu yidhi.
Ama Laascaanood raac ama Laascaanood keen, maxaa kaaya maxaad noogu dhex meeraysanaysaa annaga oo nalagu kaa isticmaalaya?
Waa runa, kan isaga maxaa dhex dhigay meesha oo
Keligii maya, waa koox. Qaar baa Muuse.
Maxay qabtaan marka? Maxay matalaan?
Kuwo wasiiraa, laba wasiir miyaa lagu yidhi, yaa Muuse ugu xidhan qol lacag intay ka xadeen.
Waa kuwe?
Xataa maxkamad lama geenayo.
Waa kuwe?
Laba harti ah. Midna show lagu yidhi waa Dhulbahanta, midna waa Warsangeli.
Maxaabiista muu ku daro?
Kumuna dareen. Guryihii show ay deganaayeen buu kusoo xidhay aayar. Raashinkana kor baa looga geeyey iyagii carruurtii.
Waana wasiiray ahaayeen.
Waa wasiiro, laba wasiiro waa wey. Meesha waxaa waaye nin baa iska haysta ninkaasi intii waxaan ku ninkii meesha ugu tagaana wuxuu doonu ka samaynaya.
Ilaa goormay marka sidaa ahaanaya, mise waa xabsi daa'imba wax?
Dee maya, waa kolley ma garanayo lacagihii adigu Nairobidan xitaa waa laga aruurinaya baan maqlahay. Madax furashu.
Ma ka magdhawayaa wuxuu siiyey?
Ha, lacagta maya, Muuse cidnaba lacag kuma aamina, madax furashu waa haystaa, shil lacag uma haystee. Labadaa unba wuxuu u arkay in ay maaragtay macquul yihiin inuu lacag ku heli karo madaxooda. Soomaali dhaweyd maadan maqlaynin kuwa leh maxaabiista ku xidhan Laascaanood magafayaal baa haysta. Xaggana Muuse magafa ka noqday, xaggana waxaa magafa ka noqday Firdhiye. Dee labada magafe waxooda ha kala goostaan. Meesha ma ogtahay xaqiiq laguma wada noola, khayaali baa lagu wada noolyahay. Muuse kuwa wasiiru u xidhay, kuwana waxaa u xidhan jananaaradii baa u xidhan. Muhiimadda waa intaa. Marka mid walba midka wuxuu ka qaadan karo ha ka qaato qolada kale inta caqligu ka soo noqonayo, caqligii baa ilaan maqana.
Xildhibaan Maxamed Abiib aynu xaalkiisii usoo noqono soona gabagabayna.
Mama, xaalka Maxamed Abiib ma xuma. Maxamed Abiib waxaa weye waa nin dalkiisi iyo dadkiisii dhex jooga. Haddii Hargeysa laga sheegto oo la isku dayo in loo awood sheegtana, dee gurigii reerkoodu aadi, maxaa ka yaalla Hargeysa? Meeshana waa ha, meesha kalena waa lagu, haddii kalena meesha waa lagu kala tegaya.
Haddii kalena dowladnimo lagu
Meesha ama dowladnimaa shaqaynaysa, eeg la isjafayo. Maxamed Abiib maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa erayo xisbigan talada Somaliland haya ee Kulmiye. Maalin dhaweyto isaga ayaa dad cay ku dallacsiinayay. Bini aadan nool oo miyaa artay cay diyaarad inta loo soo saaray Hargeysa dhexdeeda la keeno? Ninkii kale ee la caytami jirana way xidheen markuu yimid tii garoonka Hargeysa ay ku weerareen. Ilmaadero is caayi jirtay, midna Kulmiyuu u caytami jiray, midna Wadani. Dee kii Wadani waatay waxda weyd ka dhacay ee macaa maayarkii magaalada Hargeysa loo xabadeeyey. Warninkani muxuu dembi hogalay? Kan muxuu kaga duwan yahay? Ilmaadeerka yihiin is caayiyeen. Waa laba nin oo 70 jiro ah oo caytamaya, midna caydii lagu dallacsiiyey iyo aflagaadadii, midna la yidhi caydaada adigu dembi bay ahayd sababtoo ah annaga nacaayaysa. Marka Maxamed Abiib eeg, kuwa dadkaasuu qayb ka yahay. Haddii laga awood roonaadana gudaha la dhigayaa sidii maxaan ku idhahdaa to kuwii hore. Haddii maxaan ku idhahdaa nin uu noqdo ragna uu helana dee uu qaylaya, laakiin hadda rag buu haystaa, isagu rag buu haystaa. Ree Awdalna waa garab istaageen, xisbigii Kaahna waa garab istaagay. Maxaan ku idhahdaa kuwa xitaa Kulmiye ahaa diiday oo yidhi war waxaanu ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo weeyaane. Ninku yoo loo sawirada Xasan Sheekh iyo Muuse see loo kala goynaya, ay isku qanacsan yihiin, isku faraxsan yihiin. Baasaboorkii hadda inkastoo laga saaray, maxaan ku idhahdaa, dhaatadii laga saaray ma la cancel gareeyey. Muuse, oday Muuse meeshaas maxbuus buu isaga nafirkiisu meeluu aadahaya ma jidho, waa isla wada meeraysanaysaa halkaas maarata qoobadaa ilaa laga dhex qabanaya Muuse, ilaa Muuse laga dhex qabanaya. Qole waxay yidhahdeen Muuse waa soo baxaya. Markaa dhaho Muuse Somaliland, Muuse Biixi dhib kale ma jiraane, aniga Muuse Biixi kuleyl iyo qabow toona iguma hayo, shar iyo khayr toona waxna ima tari karo, waxna ima yeeli karo, laakiin jamhuuriyaddii buu ku ciyaaray, intaa baan ku diidanahay. Ee ma aha haddii aniga nacaybkayga loo soo saarayana waa ku faraxsan, waa soo dhaway. Waliba qoladyahan maxaan ku idhaha magaca le ee hadda aad ay u sheeg sheegaan taageerayaasha Muuse Biixi ee ay dhahaan duulaan bay nagu yihiin, in Muuse joogaaba dan ugu jirtaaba. Sababta Muuse waxna kama difaacan karo markay jeerayaan. Laakiin Somaliland bay dan ugu jirtaa inuu Muuse dhaafo. Laakiin aniga haddiiba aad u malaynaysa inaan jeclahay Muuse, yani in Muuse dhib igu hayo ama Muuse wax iga celinayo ama Muuse uu ka yahay, Muuse aniga kuleyl iyo qabow midna iguma hayo. Haddaan jeclahay burburka Somalilandna Muuse muusan taageeraya.
Way.
Marka muhiimaddu waxay tahay inta Muuse joogo Hargeysa way isla meeraysanaysaa, Welibana meel xun bay gaari doontaa.
Aad baa umahadsan.
Waxa hadda wax loo sasamaynayana waa carqaladayn armaa dhib inta ka dhaco qolyo ay qoryo qaataan oo laisxabadeeyo, halkaa jaanis kaaga soo baxaa buu leeyahay. Muuse wuxuu raadinayaa xabad, Ilaahay markii waxna iska cilmayo uu carar.
Intaad mahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.